Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa laga hadlaa Inter Milan oo ku ciilbaxeen kooxda Lazio. Lazio waa laga badin karay, laakiin 6-0, nus darsin goole lama filan. Inter Milan fariinta ee diran waxay ka dhigantay horyaalka wadada ha loo baneeyo, kooxdan ha lagu wareejiyo. Dhankaas haddii la aado Premier League ama gudaha Ingiriiska, ciwaanka waxaa qaa Rashford oo leeyahay dabcan habdhaqankaaga toosi ama albaabka laga diraa. Rashford wuxuu noqday ciyaaryahanka eedkas dusha laga tuuray, qaladaadkiisana banaanka imaadeen. Waxaa leeyahay marka Ruben Amorim ciyaaryahankan uu ka tashtay. Isbaanishka haddii la aado, dhaawaca Lamine Yamal laga hadlayaa, soo laabashada Kylian Mbappe iyo warar kaloo xiisa badana jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noola garaya. Bal marka horan aadno Talyaaniga. Waxbaa ka dhacay Monday night kulankii la wada ciyaaray Inter Milan iyo Lazio oo garoonka Stadio Olimpico la joogo. Waxaa laisdhahay Lazio xilli ciyaareedkan high flying meel kasta ku fiican yahay, Coppa Italia, Europa League, horyaalkii safka hore joogeen, laba jeer Napoli ee garacan. Waxaa laisdhahay at least Inter Milan waa lagu dhagaa ama waa laga badana laisdhahay, laakiin waxaa dhacay aan caadi ahayn. Simone Inzaghi kooxdiisa hubkii ugu weynaa xalal rakibteen, 6-0 ku badiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Inter Milan kulan Serie A Talyaaniga ah lix ciyaartoy oo kala duwan dabcan ay shabaq u gaaraan. Hal kulan iyo lix ciyaartoy oo kala duwan Inter weligeed ma aysan dhicin inay shabaq u gaaraan. Fariintii xale ee dareen, Inzaghi wuxuu kusii daray, wuxuu dhahay kooxdeyda cid hor istaagi karta male. Horyaalkana haatan saddex dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Atalanta, Interna waa game in hand. Saa darteed marka xalay Inter waxa ay sameeyeen waa dabcan arrin muujinaysa in horyaalka ugu dambeyntii gacanta uu ku dambeyn doono kooxda Nerazzurri. Aan soo qaadan jaraa'idada waxa ay leeyihiin. Sidoo kaleetana caawa Juventus waxay wajahayaan Cagliari, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Coppa Italia ka tirsan. Gazzetta dello Sport kale markii aan fiirno, daawadayaal, waxay soo qaateen fariintii Nerazzurri xala direen iyo wacdaraha ay dhigeen, waxayna taagan yihiin kooxdan Inter Milan waa interstellar. Lixda gool ay ku badiyeen xidigahooda waxay muujiyeen awoodooda inay emphatic tahay. Tababaraha Lazio Paolo Barona wuxuu dhahay raalli ahaada, jabkan taariikhi idinku dhacanaa sabab u ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay raalli ahaada. Dhinaca kale tan xale waxay ahayd habeen dabcan xidigaha Inter Milan nin kasta oo gudaha garoonka soo gala isagoo faraxsan uu ka baxay, laakiin si gaara ciyaartoyda kale Calhanoglu, Dimarco, Barella, Dumfries, Carlos Anguissa iyo sidoo kale Thuram ayaana shabaqa gaarin. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan Inter Milan, sida shabakada Opta Bola ee qoreyso, kulan horyaalka Talyaaniga lix ciyaartoy oo kala duwan ee shabaq u gaaraan. Akhyaare sidoo kale tan waxay leen maadaama Inter Milan 6-0 ay kooxda Lazio kaga badiyeen, waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen ama sanadkan 2024 oo keliya Inter Milan 47 gool ayay away ku dhaliyeen Italian Serie A-da. Rikoor cusub ayay sameeyeen oo taariikhda calendar year koox markii la fiirsho meel ka baxsan garoonkeeda goolasha ugu badan ku dhaliso Inter Milan ayaa Italian Serie A-da ka sameysay. Waxaa marka waxaan caadiyana sameynaa Denzel Dumfries oo kale waxaa leeyahay asigana labada season ee ugu dambeysay Serie A-da Talyaaniga wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool. Dimarco asigana sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa labada wing back ee garbaha Yurub ugu goolasha badan. Waa labadan lama gaaro bilaashay duwi iyo tare u yihiin, waxay dhalan lahaayeen contributionkooda waa unbelievable waa. Master Hakan asigana waxaa leeyahay, daawadayaal, wuxuu sameynaa unbelievable waa, sababta waxaa leeyahay ciyaaryahankan 100 rigoore ayuu tuuray ama 100 wuxuu ku lug yeeshay, 100 gool ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan Serie A-da Talyaaniga inta uu jooga 100 gool ku lug yeeshay, 48 gool oo shabaqa gaarsiiye iyo 52 caawin ayuu sameeyey. Marka Hakanna waxay u ahayd habeen kale oo u qaasaya, daawadayaal, ahayd. Haddii aan sii fiirino marka natiijadan kasoo baxday Talyaaniga, waxay kaga dhigantay Inter Milan 15 kulna ciyaaran 34 dhibcood ay leeyihiin. Atalanta horyaalka hogaaminaysa 16 kulna ciyaaran 37 dhibcood ay leeyihiin. Napoli ayaa dhexdooda ku jirto, ayagana 16 kulan ciyaareen 35 dhibcood ay leeyihiin. Marka Inter Milan game in hand dhigay Fiorentina hadda ka hor ka baaqda, haddii guuleystaan horyaalka way la wareegi doonaan. Gazzetta dello Sport dariska ciwaanka wax ka siiyeen AC Milan u dabaaldegaan sanad guurida 125aad, laakiin waxay noqotay xafladda albaabka gadaal laga soo galo. Zlatan Ibrahimovic iyo mas-uuliyiinta Milan albaab gadaal ay kasoo galeen oo guriga weyn ee AC Milan wejiga hore kasoo geli waan, sababtoo taageerayaal fara badan ay imaadeen. Waxay dhaheen sanad guure iyo dabaaldeg ma rabno, kooxda foolxumada ku jirto waxaa sabab u ahaa kambaniga RedBird Amerikaanka ee Cardinale madax u ah, hana dhaafaanay taagayen, sanad guure ma rabno. Albaab gadaal ay kasoo galeen Zlatan, waa iska baashaaleen. Sidoo kale legendiyadii caanka Milan xafladda way imaadeen. Waxay ahayd marka habeen kooxda Milan ay faraxsaneed, laakiin taageerayaasha isku qanacsaneen in loo dabaaldego sanad guurada 125aad xaaladda kooxda ay ku jirto oo aad iyo aad aysan taageerayaasha kaga helin. Waxaa sidoo kale Gazzetta dello Sport ka muuqdo Ademola Lookman oo ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan Nigeriankan kadib markii biladiisa uu soo qaatay. Haddii aan fidhino Corriere dello Sport kale, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaal.
Waxaa dhacay waa fariintii ugu weyn Inter Milan ee diri lahayd kadib markay Stadio Olimpico booqdeen, 4 gooli 0 garka loo geliyay kooxda Lazio. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa kaasa caryakaas ayaan hor istaagi kara. Weliba Inzaghi wuxuu ku cilbaxay kooxdiisii hore Lazio uu tababaro u ahaan jiray. Waa dhibeen hadduu aan la madaxweynaha, hadduu aan la taageerayaasha, maalin kastay ka daba hadlaan, laakiin xalay waa aamusiyey kulligood. Lazio waxaa lagu sameeyey waxaan caadiyan tabartiina ogaada le meeshaan Napoli ma loo baxaa marka Inter is horkeenaysiin. Inzaghi wuxuu leeyahay marka horyaalka iga celin karo. Saasay tahay Inter ayagoo lix gool ku badiyeen kooxda xifaaltama Napolina khasaaraha soo gaaray, sababtoo difaacooda Buongiorno sanadkan Inter kaliman uma ciyaari doono. Center back daqiiqad kasta ciyaaraya markii kulanka waa Serie A Talyaaniga laga reebay. Hadda waxay ka dhigantahay kulamo muhiima maqnaan doonaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaateen Corriere dello Sport, frustrationka Milan ka jiro sanad guurada 125aad waxaa lama dareemin, sababtoo taageerayaashana ma faraxsano, ciyaartooydana culeys badanaa saaran. Si gaar waxaa le marka la fiirsho kooxda Rossoneri oo ka warqabnaa afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen, saddex kulan oo kamid a shabaqa ma aysan gaarin. Marka kooxdoo niyad jab ku jirta ayaa kusoo beegmatay. Coincidencega ma fiicna marka oo sanad guuri loo dabaaldegayo reer waxaa le kooxda Rossoneri ma faraxsano. Haddii aan fiirino Tuttosport, kor waxay coverka sare siiyeen Inter Milan. Waxay dhaheen showga bandhiga xalay ay sameeyeen kooxii dhammaa ay cabsi geliyeen. Kadib waxay soo qaateen Lamine Yamal oo balan qaatay Golden Boygii weynaa, Yildiz oo asigana bilad kale oo asna Golden Boy la siiyey xafladii Torino ka dhacday iyo biladihii la bixiyey. Yildizna wuxuu leeyahay tan waa bilow, waxaan rabaa inaan ku guuleysto bilado badan. Wiilkan waxaa lagu tilmaamay noqon doona mustaqbalka Del Pieroha cusub Juventus, sababtoo Alex Del Piero kale kubadda u ciyaaraa, mustaqbal fiican uu leeyahay wiilkan, marka wax badana laga filan doonaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo caawa u baxayaan Cagliari Coppa Italia wareegiisa 16aad, kulanka 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, ayadoo waxaa le ninkii Douglas Luiz uu ka maqan yahay, Cambiaso shakiya ku jiro mar kale iyo Motta. Waxaa la culeys badanaa saaran kooxdiisa, laga yaabo xataa Cagliari inay kooxda Inter ee Juventus ee gaada, maadaama ciyaartooy fara badan ay ka maqan yihiin. Sheekooyinkaas saaxiibayaal ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Intaana Ingiriiska iyo Babariskooda aadin, waxaan balya lena Ademola Lookman ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan xalay xaflad weyn ee CAF qabteen xiriir kubadda cagta Afrika, bilado kala duwan la baxshay. Ademola Lookman xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyey kooxda Atalanta ku guuleysiga tartanka loo yaqaano dabcan Europa League. Wacdarihii uu dhigay 27 jirka Nigerianka ayaa ku kasbaday laacibka Afrika ugu wanaagsan, waana sanadkii labaad oo isku xigto ciyaartooyda Nigerianka ay qaadanayeen. Sanadkii hore waxaa qaatay Victor Osimhen, sanadkan Ademola Lookman qaatay. Marka xafladii weyneed ee xala dhacday Afrika iyo biladihii la bixiyay aan soo qaadano. Sida aan ka dhawaajinay, ciyaaryahanka ugu fiican Africa waxaa qaatay Ademola Lookman oo Nigeria Atalanta u ciyaaro. Hablaha waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Barbara Banda, waana gabadhii ugu horeysa oo Zambia u dhalato markii ugu horeysa ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan, Orlando Pride ee u ciyaartaa. Men's coach, macalinka ugu wanaagsan, waxaa qaatay Emerse Faé oo Ivory Coast dabcan kula guuleystay koobkii AFCON. Hablaha gabadha ugu fiican waxaa qaadatay Lamia Bomandi oo TP Mazembe hogaamisa, macalimada ugu fiican qaadatay. Goolayaha ugu fiican dhanka ragga waxaa qaatay Ronwen Williams. Ninkan xitaa wuxuu tartamaya, waa ka warqabnaa, goolayaha ugu wanaagsan Yashin Award iyo waxaas tartamaya, Ballon d'Or iyo FIFA The Best, wacdaro dhigay ninkan Ivory Coast eh, Mamelodi Sundowns ka tirsan yahay. Gabadha lagu magacaabo Jamaica Nduntsi oo ka tirsan Nigeria iyo Paris ayaa ku guuleystay gabadha ugu fiican dhanka goolayaha. Waxaa lasoo qaatay Al Ahly loo doortay kooxda ugu fiican ee qaaradda Afrika ee ragga. Dhanka gabdhahan waxaa loo doortay TP Mazembe oo ka dhisan DR Congo. Waxaa kaloo lasoo qaatay markii la fiirsho biladaha kale ugu muhiimsan, ciyaaryahanka dhalinyarada Africa ugu yaroo kale xitaa waa la bixiyey. Waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Doha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Camara oo ciyaara Senegal iyo Monaco qaatay. Xulka Africa ugu fiican waxaa la siiyey Ivory Coast, gabdhaha waxaa la siiyey Nigeria. Goal of the Year xitaa waa la bixiyey, waxaa la siiyey Christopher, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mabalula oo Angola ka tirsan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey kulan Angola Namibia dhexmara koobkii AFCON 2023. Marka biladahaas Afrika la bixiyey xalay waxay ahayd marka habeen Ademola Lookman dabcan la siiyey bilada uu mudnaa iyo wacdarihii uu dhigay kaalintiisii uu qaatay, wuuna u qalmi ciyaaraankan sida xil ciyaareedkii quruxda badnaa Atalanta uu la qaatay iyo season brilliancyga uu sameeyey. Markaan daawadan waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka dabcan ka jira dhankaasi gudaha Ingiriiska iyo Babariska waxyaabaha ku xadhan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaa ninkii Rashford ahay oo laleeyahay Manchester United weerar cadeynaysaa Janaayo haddii la gaaro, haddii habdhaqankiisa uu bedeli waayo. Rasha ciwaanada qaadanaya, qodobada gossipkii sheekooyin kale isla egno. Qodobka ugu weyn ee gossipkan isla Marcus Rashford qaadanaya, 27 jirkan, sababta Manchester United waxay go'aan ku gaareen inay bisha Janaayo iska fasaxaan habdhaqankiisa xun macalinkuu ka hor imaaday, ciyaartooyda xitaa kalsooni kama haysto. Waxaa leeyahay marka si kooxda u noqoto koox ciyaartooyda ay wada saman yihiin, waa in meesha laga saaraa atooraha. Atoorahan waa Rashford oo Janaayo la fasixi doono, sida The Guardian ee daabaceyso. Paris Saint-Germain iyo kooxo kala duwan ilgaaray ku hayaan. Dhinaca kale Liverpool iyo Maxamed Salah wax kasta ku heshiiyeen, kaliya waxaa le maalmaha nagu soo fool leh ayaa lagu dhawaaqi doonaa ciyaaryahankan qandaraas ku dhin inuu sameeyay. Markay ugu yartay 2 sano contract uu saxiixi doonaa 32 jirkan, sida Marca iyo Liverpool Echo ee daabacayaan. Saaxiibayaal, kooxda Southampton waxaa le waxay u baahan tahay macallin. Markaan waxay la xiriireen tababaraha Jarmalka.
Lagu magacaabo Dani Rohal oo hogaamiyay kooxda Sheffield, naadiga lagu magacaabo Sheffield Wednesday, sida hadda The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban waxaa qeybka Florian Wirtz ayaa kooxiisa Bayer Leverkusen sii joogi doona, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2028. 21 jirkaana ma aadaya Bayern, Real Madrid iyo Man City markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Raheem Sterling oo 30 jir ah diyaar umaha inuu isaga tago kooxda Arsenal, inkastoo ay ku adkaatay ninka inuu ciyaaro, haddana Janaayo ma bixi doono, ma dhahay amaahda hala kansalo. Wuxuu diyaar inuu dulqaato xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Daanishka ee Arsenal ka tirsan Jakub Kiwior oo 24 jir asigana wuxuu go-aan ku gaaray inuu Arsenal isaga taga bisha Janaayo, xilli Napoli qalqaale ugu jirto, sida jaraa'idka Il Mattino ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka Gariiga ee lagu magacaabo Kostoulas oo 17 jira, kaasoo kooxda Olympiacos u ciyaaro, sida The Sun ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Brighton ayaa lacag gaarayso 20 milyan oo pound ka gudbiyeen wiilka Brazilianka ee lagu magacaabo Vitor Reis, laakiin kooxdiisa Palmeiras ee lacagtan iska diideen, difaacana ma baxayo, sida hadda ESPN Brazil ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal si dhow waxay dabagal gaar ugu haysaa ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaro ee Sevilla ka tirsan Faransiiska ee lagu magacaabo Lucien Agoume oo 22 jir ah, waxayna u arkaan bedelka Thomas Partey 31 jir ah, kaasoo qandaraas kordhin diiday, contractigiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Karim Benzema 36 jir Al Ittihad ka tirsan, wuxuu sheegay inuu ciyaaraha isaga fariisan doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Just wuxuu dhahay banooniga waa ka daalay, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Cesc Fabregas iyo kooxdiisa Como. Macalinkan waxaa loo bandhigay inay qaataan Dele Alli oo hadda ciyaaryahan free player ah, ilaa haddana koox uu ku biiray Ali ma uusan helin si uu waaye si caro usoo nooleeyo, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ciyaaryahanka Jarmalka Manuel Neuer oo 38 jir ah, wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa FC Bayern Munchen hal sano kalena ugu daro, kooxdan uu sii joogo inta laga gaarayo June 2026, sida Sky Germany ee daabaceyso. Marka annankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jira. Haddii aan fiirino, daawadayaal, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo dhaawac soo gaaray, sanadka inta ka dhiman ma ciyaari doono. Sidoo kale waraysi uu bixiyaan soo qaadan doonaa Mbappe oo mar dhow garoomada kusoo laabanayo, sheekooyinkaas Beberis ka saaran. Bal marka hore aan ku bilaawno jaraa'idka canka ee Marca. Haddii aan fiirino, waxay waraysi la yeesheen Lamine Yamal oo sanadkan 2024 sanad u qaasay, weligiis ma iloobi doono. Waa sanadkii iskoorada badan uu sameeyey, Isbaanishka uu kula guuleystay koobkii Euro 2024, Ballon d'Or-aha dhalinyaradu qaatay, wuxuu qaatay Tuttosport Golden Ball uu qaatay. Intaan wuxuu leeyahay wiilkan iguma filno, waxaan rabaa oo ka dhawaajiyay inaan koob adduun kula guuleysto Isbaanishka, waxaan rabaa Ballon d'Or inaan qaado, waxaan rabaa Champions League inaan ku guuleysto, horyaalo badan aan qaado. Marka Lamine Yamal wuxuu banaanka soo dhigay riyadiisa uu rabo run inuu ka dhigo sanadaha nagu soo foolle. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen Marca markii la fiiriyay Kylian Mbappe oo tababar fudud bilaabay. Mbappe wuxuu diyaar u yahay kooxiisa Madrid inuu ka caawiyo koobka Intercontinental Cup ee dhawaan Qatar u taga inuu kusoo guuleystaan. Shabakada Sport waxay leeyihiin Lamine Yamal oo xilli xun dhaawacmay, Barcelona xaaladda ku xuntaa, natiijooyin gacanta aanu ku haynin. Toddobaadka dambe Atletico Madrid sugaysa, haddana wiilkooda anqawga ama qoobka dhaawacmay, waxay ka dhigan tahay 3 toddobaad meelahaas markay ugu yartuu maqnaan doonaa. Marka Barcelona awal Lamine Yamal la-aantiisa socon waysa, maalmahana soo joogaaba la garaacayo. Hadda waxaa le marka without Lamine Atletico Madrid sugaysa, sidee xalkooda noqon doonaa? Haddii aan fiirino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waa lamid. Waxay leeyihin Hansi Flick hadda xaalad aan caadiyan ku jira, lixda kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya horyaalka guuleystay. Lamine Yamal uu ka dhaawacmay, waa inuu keenaa qorsho Lamine looga maarmi karo. Dani Olmo iyo Lewandowski iyo Raphinha waa inay boorka iska jafaan, Pedri sidoo kale, si waxaa leeyahay kooxda xaaladda ay ku jirtay kaga baxda. Haddii kale horyaal iska badeeyay, waxaa laga yaabaa inay top four ama top three gadaal u dhacaan. Saddexda toddobaad ama 4 toddobaad maqnaada Lamine Yamal, booskiis waa in la buuxiyaa. Shabakada AS waxay leeyihiin dunida idila sugayso laabashada Mbappe. Kylian wuxuu diyaar u inuu dabcan sii wato bandhigiisii fiicnaa, gaar ahaan markuu dhaawacmay Atalanta goolku shabaqa gaarsiiyey, moralka uu helay. Wuxuu rabaa Faransiiska inuu sii wato tababar adag uu bilaabay. Hadafkiisa wuxuu dhawaan inuu Madrid dhankaasi Dooxa la aado ama Qatar si uu kula guuleysto tartanka loo yaqaano Intercontinental Cup ee kooxda Pachuca dhankaas Mexico ka dhisan ay wajihi doonaan haddii ay soo gudbaan. Marka Mbappe maalin dhow Super Cup uu qaaday xilli ciyaareedku daafurta Agosto, haddana wuxuu rabaa inuu kula guuleysto tartanka Intercontinental Cup. Si lamid waxay ka hadleen shabakada AS ciyaaraanka lagu magacaabo Sorloth oo ku faraxsan kooxiisa Atletico Madrid doorku ku leeyahay revivalka uu wada Atletico Madrid macalinkooda Simeone, maadaama 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan guuleysteen. Taasna waxay keentay ayaga iyo Barcelona inay soo agdegaan, toddobaadka dambena isku aadan yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada ka kooban qeybkee markii aan firno isla wararka Spain ee ku daabacan ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaal, difaaca weerarka dhela Ferran Torres ayaa sheegay inuu mas-uuliyadiisa qaadan doono, Janayna qorshaha aysan ugu jirin kooxda inuu ka tago. Torresna wuxuu ku faraxsan yahay sida uu macalinku u aaminay Hansi Flick. Wuxuu rabaa marka ciyaaryahankan booskiisa inuu usii halgamo, kaalintiisana uu qaato. Xasuusina caawa waxaa jira hal kulan oo Coppa Italia la ciyaari doono. Kulankaasna waxaa iska hor imanaya Juventus iyo Cagliari. Ciyaartan caawa waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa, waana wareegga 16aad ee Coppa Italia. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.